Waxaan ku guda jirnaa wareysigeeni maalinlaha ah ee aan ku sameyn jirnay dhulka ay shirkadda Mabsa hayso. Waxaa ila jira mid ka mid ah wiilasha da'yarka ah ee maanta ka mid ah macaamiisha aan halkan keenay. Soo dhawow, magacaaga?
Waa dhowahaa, magaceyga Cabdiqaadir waaye. Waa ku dhowahaa aada weyn.
Cabdiqaadir, dhulka aan maanta ku keenay sidaad u aragta? Horta naga sii faahfaahin guud.
Haddaa si faahfaahin si guud oon iga hadlo, dhul qiimaysan oo sharciyeysan oo nidaam leh oo waddadii loogu talgale oo xadgudub lahayn. Soomaali weyn dhan soo dhawaadaan leeyahay ani.
Waa tahay. Magaalada maanta aan ku keenay, Konza City, projectiga aan ka wadno, meel lagu noolaan karo ma tahay? Adi ahaantaada sideed u aragtaa?
Wallaahi meel lagu noolaani karo way tahay oo masaajidkii, madrasadii, meeshii ganacsiga loogu talgalay, gardenkii, wax walba meesha waa laga dhisay. Waana lasoo wadaa insha Allah. Waa laga dhisay ma ahane, project soo socda waaye. Marka maxaa la waa meel oo maxaa isle meel toosan oo system, wax system ku socda waaye.
Toosan
Waxaan iska socda oo maxaa la Soomaaliyeed ma ahan. Marka kusoo dhowaada mar kale, mar saddexaad, mar afaraad. Dhulalkan ka faa'iidaysta, chance ay tahaa, waa qiimo aad u raqiisan, ka faa'iidaysta mar kale.